Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhadhawaadahee, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badanaa isdabiibayo, aada u jecel inay bartaan, arkaan cuntooyinka waxtarka leh, caafimaadkana u fiican, anigana aan kasoo hadlo. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Reer dabiib reer dadaalaa tihiin. Si qaasana waa ula hadlaa reer dabiib reer dadaal aan sida qaaska ula shaqeeyo iyo walaalaha reer YouTube ee reer dabiib reer dadaal ah ayaguna. Kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan cuntooyinka xoogaa u fiican caafimaadka, kulley dukaankana haddii loo baxo laga heli karo, insha Allah inaan idinkala hadlo. Iisoo dhadhawaadahe, kheyr Allah idin siiyo. Cunto lama soo koobi karo, waa ogtihiin, muujad dhan waaye, laakiin bal intaan ka gaarno mar walba aan barano waxtarkeeda, ilaahayna daawo ha noogu daro. Haye, insha Allah waa idinla joogaa. Maasha Allah, welcome, welcome asxaabta, waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa. Sheygan waa taqaaniin aan umaleynaa, sheygan gacanta gacanti waaye, maasha Allah. Sheygan waa turnip, waa turnip, saas uu yaalaa. Noocyo badanna wuu leeyahay. Waa shay adag sida kaaroodka oo kalena, gudaha ka cad badi. Marka asoo purple wuu jiraa, asoo madooba wuu jiraa, iyo asoo kalarkaasa iyo asigoo cadaana wuu jiraa. Marka waa shay aada u nafaqo badan. Mar badanna waan kasoo hadlay, insha Allah article ahaan asigoo ahna waan kasoo hadli doonaa, laakiin fresh ahaantiisaan rabaa inaan idin tuso. Waa kaasaa, saas uu yaalaa. Wax badan ma joogo, laakiin nafaqadiisa mid lasoo koobi kara maaha. Waa turnip, waxtarkiisana waa maasha Allah. Asxaabta isdabiibayso, insha Allah, reer dabiib reer dadaal, meel walba adduunka joogtaan, kheyr Allah idin siiyo. Meel walban saaxiibka ku nahay, Allaha noo daaweeye. Waxaa cunay, waxaa cabno, waa ka xuma haddaanan Soomaaliya laga helin gudaheeda. Hase yeeshee sheygan aada u nafaqa badan yahay. Insha Allah marna si kale waa uga soo sheekeyn doonaa si bal aad ugu xilataan waxtarkiisa. Haye, insha Allah, sheygan waa turnip. Ani kolley luuqadda Englishka turnip laan u aqaanaa. Marka insha Allah Ilaahay daawo ha noogu daro. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa. Bocorkan waa taqaaniin aan maleynaa asxaabta qaaliga. Bocorkan waa bocor Soomaaliya xataa laga helo, maasha Allah, adduunka meelo badanaa laga helaa. Bocorkan waa sweet, waa bocor macaankeeni. Ilmaha yararkan ay ku jeclaayeen basbaaska inay ku qaataan, ama dhalinyarada ay ku jecel yihiin, ama cid walba oo taqaano. Bocorkan biyo leh ku karkarinaysaa, kabacdina waxa waaye dhag noocaa rabtid u qaado. Caana garoorka waa lagu qaataa, maxaan ku rahdaa, qudaaraha kale waa lagu darsadaa, salarka xataa waa lagu darsadaa, waa la fiiqda caadi, basaas cagaarkeena waa lagu cunaa, wuxuu diidaya malaha. Marka bocorkan aada ugu fiican yahay caloosha iyo waxtarkeeda caafimaadka, meel uu cafinaya malaha, waa okay waaye. Marka maadaama uu fiican yahay, caafimaadkeenana uu u fiican yahay, waxa waaye arrimaha dabiibkana waa idinku soo qaatay. Marka bocorkan kheyr Allah idin siiyo. Haddana waa cuntooyinka jaban, ha laga war doono. Bocorkan aada uu noogu fiican yahay. Marka hal xabaa maalinta kugu filan, biyahaada hadaa ku karkarsatid, waxa waa isbedelkaaga waa arkaysaa. Marka waa bocorkeeni purpleka ahaa ama bocor macaankeeni aa u naqaanay. Ilaahay noo daaweeyo. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabay waa idin salaami, kheyr Allah idin siiyo. Bocoradaana rabaa inaan idinla share gareeyo. Waa bocor Cadde. Kan iyo kan waa isku mid. Kan waa beebigii, kanna waa asiga xoogaa aada u weynaaday. Labadoodana nafaqada ay xambaarsan yihiin lama soo koobi karo. Insha Allah faahfaahintoodana channelka waa usoo wadaa. Marka hadda bocoradii rabaa inaan idin tuso, meelo badanaa laga helaa. Marka bocor caddo waaye, aboo batiiqo bocor iga keenkii la dhahay amuu yahay, maasha Allah. Marka kan bocor caddo waaye, waxyaabo aada u fara badan u fiican yahay dadka isdabiibayo. Kheyr Allah idin siiyo. Bocorkan ha laga warqabo. Dukaanka markaa u baxdo, definitely bocoradan waa lagu arkaa. Marka soo qaata. Kan waa hubaa Soomaaliya waa laga heli jiray, laakiin kan ma ogi. Kanna haddii laga helo waa isku asigi un, waa asigii un yara beebiya, waa same family. Marka insha Allah bocoradan ha laga warqabo, aaday ugu fiican yihiin. Xilli walbana waa cuntooyinka la qaato. Marka walaalaha isnafaqeynayo, bocorkan bocor Cadde ah ha laga warqabo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga, kheyr Allah idin siiyo. Bocorkaana waa taqaaniina umaleynaa, waa bocor zucchini, waa zucchinigeeni. Soomaaliya waa laga helaayay kolley. Zucchini aadaa loo helaa adduunka darfihiisa.
Bocorkan cabitaan xataa waa laga samaystaa, beerkuu nadiifiyaa, meelo badan u fiican yahay, waxyaabaha nafaqada leh haddana easyga lagu heli karo uu ka mid yahay. Ilaahay daawo ha noogu daro. Marka bocor zucchini, saxaabee, please jadwalkiina ku darsada. Bocorkan waa zucchini, faahfaahintiisana insha Allah waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka bocorkan insha Allah dietkiina ha ka mid noqdo, walaalaha is maaragtay nafaqeynayo ama caafimaadkooda sida qaaska ugu soo jeestay, insha Allahu khayr. Sheegan waa taqaaniina umaleynaa, manalii tilmaamaayo. Waa basal ama basal gaduud. Basal gaduud waxay u fiican tahay lama soo koobi karo, way noo dhuumatay, nafaqooyinka noo dhuuntay waaye, meel dheerna aan laga dooneynin, dalka iyo dibaddana laga helo. Marka cudurro badanay daawo u tahay, Ilaahay daawo ha noogu daro. Marka qofkaan basal jeclaynoo basal isbar, lama soo koobi karo. Insha Allah faahfaahin badanna waan ka hayaa basasha, insha Allah waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Marka basal ha laga warqabo, qaas ahaan basal gaduud. Ilaahayna daawo ha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, waa taqaaniina umaleynaa qudaartan. Qudaartan waa spinach, spinachka dheerdheer waaye marka, ama koosto, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka maasha Allah lama soo koobi karo, qofkii caloosha taagan tahay, qofkii maaragtay dhiiglaan ay ku dhacday, qofkii nafaqadiisa isdardartay, caleemahana laga warqabo. Meel badanaa laga helaa adduunka ama meelo badanaa laga helaa adduunka. Ilaahay daawaha noogu daro. Fadlan fadlan caleentan quraac, qado, casho, xilli kastaa qaadan kartaa, shiido, cabitaan ka dhigo, dhinac walba u isticmaal. Marka insha Allah caleentan ha laga war doono, caafimaadkana Ilaahay ha noogu dheelitirahee, insha Allah ka warqaba. Spinach waxa waaye cuntooyinka laysku dabiibo uu ka mid yahay, nafaqada aad u fara badanna xambaarsan ama nafaqa aad u fara badan noo xambaarsan. Marka jadwalka ha lagu darsado spinach insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maanta waxaa idiin doortay cuntooyin meel walba laga heli kara adduunka. Sheygan waa taqaaniina maleynaa, waa tuun ama garlic. Toonta ama tuunta looma gaaro jirka iyo nadiifintiisa. Cuntooyinka laysku nafaqeeyo ama laysku nadiifiyo ayay ka mid tahay. Qaybo badanna waa loo isticmaalaa, faahfaahin aan lasoo koobi karin waa idinka wadaa. Toontaas waa ogtihiin amaleyna asxaabey, waa isticmaalnaa, laakiin anaga nafaqadan ka dilnaa. Marka insha Allah faahfaahinteedana jidka idiinku soo jirtaa, qaarkiina waaba taqaaniinba. Marka fadlan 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 buugga dabiibka toonta ku darsada hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna daawaha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, maasha Allah, sheygan waa taqaaniin amaleyna asxaabey. Sheygan waa caad ama canuuni, kolley waa family isku mid ah, wax yaruu kala duwan yahay kulligiis kulligiin. Marka geedkan aad u fiican yahay, kheyr Allah idin siiyo. Magacyo badanaa loo yaqaanaa, laakiin ani kolley Soomaali caadaan u aqaanin, dadna canuuni ay dhahaan. Marka sugar applena waa la dhahaa. Sheygan aad iyo aad iyo aad asna jirka ugu fiican yahay iyo soo nafaqa celinta. Meeshaa joogtid haddii laga heli karo insha Allah raadso. Soomaaliya ogaantay waa laga heli jiray, of course anigaba Soomaaliya ku cuni jiray ama aan ku aqaanay. Marka waa fruit aad u macaan, insha Allah jadwalkaa lagu darsado. Faahfaahintiisana way noo soo socotaa insha Allah. Ilaahay daawaha ku daro. Maasha Allah, maasha Allah, cuntooyin badanaa weli jidka noogu soo jiraan. Cuntadan waa taqaaniin amalena, waa qudaar, waa barbarooni. Barbarooni fitamiinaad badan uu xambaarsan yahay. Annaga Soomaali haddaan nahay inta badan waa dilnaa cuntada aadaan u karkarina uu ka mid yahay ama suugada aan ku darno. Ceyriinkiisa marka lagu qaato aad u nafaqa badan yahay. Marka insha Allah asna faahfaahin fiican aan kasoo wadaa. Waa barbarooni, jadwalka asigana ha lagu daro. Barbarooniga gaduudka, jaalaha, cagaarka kulli kalama dhacaan, waa wada nafaqa badan yihiin. Marka Ilaahay daawo ha noogu daro. Barbaroonina jadwalka ha lagu darsado asxaabey insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Asxaabay, sheygan waa taqaaniin amaleyna, waa guava ama saytuunkeeni Soomaaliya ee freshka ahaa, waa fruit. Marka waa guava, aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Insha Allah faahfaahintiisa asigana insha Allah YouTube-ka kala socda. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo darsataan jadwalkiina saytuunka, maadaama aad ugu fiican yahay caafimaadka guud, qaas ahaan caafimaadka loo hagaajinayo dhanka hormoonka. Marka maadaama faahfaahin fara badan oo fiican uu noo wato, insha Allah jadwalka ku qorta saytuun insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Asxaabi, sheygan waa taqaaniin amaleyna, waa rumaan, waa pomegranate.
Waa xabad iska maasha Allah khayraysan. Marka Ilaahay daawaha ku daro sheygan cabitaankiisa ama asigoo miramira cuntada lagu kor darsado, lama soo koobi karo waxtarka uu jirka uu leeyahay. Faahfaahintiisana hore waa u aragteena umaleyna waxtarka rumaanka, waana idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Rumaanka jadwalka noogu dara, kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, kheyr Allah idin siiyo. Sheygan waa taqaaniina umaleyna, waa kabsar caleen, waa coriander seed. Miraheeda sheexaa laga dhigtaa, caleenteedana sheex ahaan waa loo karkarsan karaa, cuntada waa lagu darsadaa iyadoo fresh ah. Annaga waad ogtiin Soomaaliya haddaan nahay, waa karinaa, maraqaan ku darnaa, suugadaan ku darnaa, waa ka dilnay nafaqada, laakiin freshkeeda markii lagu qaato ayay nafaqadeeda aada u fiican tahay. Marka coriander waa wax u fiican hormoonka, caadada, jirka, nafaqada, dhinac kaste. Marka insha Allah faahfaahin badan ay leedahay. Waa coriander seed, waa ujeediin umaleynaa coriander seed. Insha Allah waa isla joognaahe, kheyr Allah idin siiyo. Sheygaana noogu dara dabiibka. Maasha Allah, maasha Allah. Sheygan cagaarkiisa waa iga dhammaaday, maantana waa soo iloobay. Waa methi, waa methi, waa fenugreek, fenugreek seed waaye, caleentiisa methi waaye. Marka insha Allah kheyr Allah idin siiyo. Sheygan shay aada ugu fiican waaye jirka, soo nafaqa celinta, nadiifinta makaanka, dhinacay rabtaba ha noqotee, waa shay aada u nafaqa badan. Waaba taqaaniina umaleynaa badidiina xulbadda mira miraha idinkula tali lahaa, iyadoo shiidan oo budaa maya, iyadoo saasoo mira miro ah, biyo lasii dhigo, caanaha ku shiido, karkarso, shaax ka dhigo. Maasha Allah, faahfaahin badanna waa nooga hayaa insha Allah. Channelka kala socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer dabiib, reer dadaal, jadwalka noogu dara xulbadda hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Sheygan waa radish, dhaqid fiican oo rabaa ujeediin, maantaan adeega kusoo daray. Waa radish, aada iyo aada iyo aada uu jirka ugu fiican yahay. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray bagalka salkiisa, kolley inuu asiga yahan jeclahay. Bagalka salkiisa haddaa xasuustane, shay macmeehayn, kuleel yaraa ku jiro, maaragtay, crunchy ah, saladkaa lagu darsanayo, bagalkaa lagu darsanayo, laakiin hadda nafaqadiisa lama soo koobi karo insha Allah, maadaama uu jirka nadiifiyo oo cleansingka ama nadiifinta uu u qaabilsan yahay. Radish dietka ku darsadayaahe, rag iyo dumar, maasha Allah, geedkan aad ugu fiican yahay. Adkaysi yaroosa rabaa, dadaaba cabitaan xataa ka dhigto insha Allahu kheyr. Radishka buugga noogu dara insha Allah. Nin walba wuxuu cuno oo ciidamyaha la yiri. Maasha Allah, maasha Allah. Yaanyo, yaanyo waa noo dhuumatay, wadnay u fiican tahay, meel walbay u fiican tahay, dhiiggii u fiican tahay, nafaqo badan ay xambaarsan tahay. Yaanyo fresh ama tomato fresh, please, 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 reer dabiib, reer dadaal, jadwalka qaybta ugu horeysa weliba ha lagu qoro. Faahfaahinteedana insha Allah waad arki doontaan insha Allah. Hayehe, haddii miraha ku dhibaan xataa waa iska saari kartaa, laakiin maasha Allah qofkii fariida macal cabitaan oo ka dhigtaa yaanyada. Marka insha Allah yaanyada jadwalka noogu dara. Kheyr Allah idin siiyo. Faahfaahinta noo xigto waa sheyga loo yaqaano rhubarb. Rhubarb insha Allah asna channelka waa uga soo hadli doonaa, waxtarkiisa waa wonderful. Soomaaliya in laga helo ma hubo, waayo waagan ku noolaa rhubarb ma arag, laakiin meelahan Yurub aan ku bartay. Waa shay aada u nafaqa badan. Marka haddaa heli kartiin insha Allah channelka kala socda faahfaahintiisa. Rhubarb dabiibka iyo dadaalka noogu dara insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Sheygan waa green, waana mustard green ama mustard leaf. Marka waa shay aada u nafaqo badan insha Allah. Faahfaahintana waa idila soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. YouTube-kan waa kala socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waa mustard leaf, mustard seedna wuu jiraa, waa idila share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabiib iyo dadaal noogu dara buuggiisa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Asxaabay, sheegan waa leaf, leek waaye. Maasha Allah, faahfaahintiisana waa idiin soo wada. Waa shay aada nafaqadiisa ay u fiican tahay, caloosha u fiican, jirka u fiican, maasha Allah. Marka leek aa la dhahaa. Faahfaahintana YouTube-ka kala socda. Kheyr Allah idin sii. Qaarkiin waa taqaaniin. Ilaahay daawa ha noogu daro, leek buugga noogu daro insha Allah. Haye haye, geedkan waa taqaaniina umaleynaa, waa qumbe oo fresh ah, biyaha ku jiro insha Allah. Biyahaas markaa ka cabto gudihiisa ha tuurin, inta cadcadoo ku jirto caana ka dhigatayaa, hoolatayaa, saliid ka samaysatayaa. Maasha Allah, maasha Allah, qumbe noogu dara dabiibka.
Faahfaahintiisana insha Allah si fiican waa ugu bogi doontiin, dhanka YouTube-kana kala socda insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabi, waa taqaaniina umaleynaa qudaartan. Kan waa peaches, tufaax waa taqaaniin, liin macaan. Kole waa qudaar aada u fiican haddaa cabitaan laga sameysanaa. Liima dhanaanti waa qudaar iska easy, meel walbaa laga helaa, laakiin maadaama vitamin C fara badan ay noo xambaarsan tahay, insha Allah iyadana jadwalka noogu dara. Hadday liinta keligeed ku dhibto, qudaarahan kale waa ku shiidan kartaa, hadhowna cabitaan fiican ah kaaga soo baxayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Fadlan qudaaraha noocaana insha Allah kaaga dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga inta badan waxaa idin dhahaa saliidda bedela, cusbada bedela. Insha Allah saliid haddii la bedelaayo weli wax waa dalacan kartaa, laakiin saliidan ku bedelo iyadoo diyaarsanaa la helaa. Hadda iyadoo diyaarsan aaweysane, qumbaha idiin sheegaya insha Allah saliid ka sameysta. Marka insha Allah dukaamada dhan way gadaan iyadoo oo saan oo ah organic-ga ama cold press ah. Marka insha Allah saliidoo diyaarsan oo qumbe ah wax ku dallacda insha Allah yaahe. Marka saliidihii kaloo dhan maya, macal saliid saytuun maya. Insha Allah saliidan ku dallacda, kheyr Allah idin siiya. Haddii kalena saliid la-aan cuntadiina sameysta, Ilaahay daawo ha ku daro. Maasha Allah, maasha Allah. Shaygan aadaan u jeclahay, waxyaabo badanaa ku darsan kartaa. Waa poppy seed. Kan waa poppy seed caadiya, kanna waa blue poppy seed. Noocyo kalena wuu leeyahay, black wuu leeyahay, red wuu leeyahay. Marka waa shay aada u nafaqo badan insha Allah. Asna faahfaahintiisa waa idiin soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adeegiina ku darsada poppy seed. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa saxaabey. Insha Allah lentilskaas hala raadiyo oo saa u taalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyaduna aaday u nafaqo badan tahay. Waa digirta mamadow oo lentilska mamadow oo split eh waaye. Marka Ilaahay daawo ha idiinku daro. Maraqay ku fiican tahay, kaligeed karso, caano garoor ku qaado, noocyo badanaa loo qaataa. Maasha Allah, Ilaahay daawaha ku daro insha Allah. Digirta noocaane caafimaadkay u fiican tahay, faahfaahinteedana waa noo soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeyna, buugga noogu dara. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa asxaabe. Insha Allah digirtaas waa ujeedaan amaleyna, waa mung bean. Marka waa digir aada u fiican, waa adiga digirteeni salbukada aheyd camal leh, waa walaasheed waaye. Insha Allah caafimaad Allah noogu daro. Meel walbaa laga helaa, Hindida inta badan laga helaa, reer UK. Kheyr Allah idin siiyo, buugga noogu dara digirtan. Magaceedana waa ujeediin, waa mung bean. Buugga noogu dara, kheyr Allah idin siiyo. Cumin seed waa xawaajigeeni, xawaaji dhuudhuub waaye. Cumin seed aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Shaah xataa waa loo karkarsadaa, maraqa waa lagu darsadaa. Maasha Allah, wuxuu diidaa male. Buugga noogu dara insha Allah, faahfaahintiisana waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Gabagabadii aan taaganahay insha Allah. Badarkaana qadka noogu soo dara, buugga noogu dara, faahfaahintiisana waa idiin soo wadaa. Waa bran burgal insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa badar aada u fiican, nafaqadiisana waa noo soo wadaa iyo faahfaahinteeda. One of my favorite waa one of my favorite cunto la qaato waaye, waa chia seed ama chia seed. Waa ujeedaan umaleynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan, fadlan, fadlan jadwalka dabiibka iyo dadaalka noogu dara. Finally, finally, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna asxaabteeda qaaliga. Shaygan noo soo qaada, dabiibka iyo dadaalka noogu dara. Meelo badan adduunka laga helaa. Waa nacnaac ama mint, waa minti waaye ama nacnaac insha Allahu kheyr. Waa geedkii nacnaca kuleelka camal ahaa, aad iyo aad iyo aad oo caafimaadka ugu fiican yahay insha Allah. Asna jadwalka noogu dara. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa asxaabteyda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kulli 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 aniga reer dabiib, reer dadaala ii tihiin. Waxaan cunay waxaan cunno iyo waxaan cunay waxaan cunno, waxaan cunay waxaan cabno, that's the word I'm looking for. Ilaahay daawaha noogu daro. Qof walba wuxuu cunay iyo wuxuu cabo Ilaahay daawaha ugu daro. Fadlan isku rooroonaada insha Allahu kheyr. Faahfaahin badanaa inoo soo wadaa, Ilaahayna maaragtay waqtigaa noo saamixiyo inaan maaragtay kasoo hadlo. Adinkuna buuggiina iyo qalinkiina ha isku kiino dhex yaalo. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna asxaabteeda qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Hadday noqoto faahfaahin cunto lama soo koobi karo. Waad ogtiin sanada inaan ka hadlayay, ilaa haddana aan wadno ka hadalkeeda iyo gubaabinteeda. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. Idinkana isku rooroonaada, waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaane Ilaahay daawo ha idinku daro, Ilaahay daawo ha noogu wada daro, kheyr Allah i siiyo. Walaalo badanaa dadaalayo. Marka ka raali lahaada hadalka xoogaa boobsiis uu ahaa, waayo howl badana ii taalo. Kheyr Allah idi siiyo. Marka insha Allah walaalihii iga codsadayo, bal intaan raadsada insha Allah isku sii dabiiba, waxyaabo kalena way noo soo socdaan. Anigu aad waxaan u jeclahay waxaan cunayo iyo waxaan cabayo inaan micnahooda fahansanahay. Adinkana waa idin qabaa ama waa idiin malaynaa, waa idin qabaa la iga dhacdi, waa qabaa ama waa u malaynaa, waa qabaa intay ka timid, waa u malaynaa inaa ila qabtiin, waa inaa ila qabtiin wax walba inaa fahantaan micnahooda, waayo wixii waxa ugu xilataa la rabaa. Anigu saasaan kolley shaqsi ahaan jeclahay, adinkana maadaama ay asxaab tihiin, kolley waa hubaa ama waa rajeynaa inaad jeceshihiin waxaa cunaysaan inaa micnahooda fahantaan. Danaa jirta aan hoosta ku wadano, dantaasoo ah cilado jiro oon xal u raadinayno. Xalkaasna wuxuu taabanaa wax dabiiciya inaan ku xalino, waayo ma rabno wax nooga sii daro, sax? Marka cuntadii kolley waa haysanaa ama waa naqaanaa ama waa cunaa, laakiin hababay ku kala fiican tahay jirto. Muhiimaddu waa taasaa, iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo ciladaha aan tabanayno bal inaan xal u helno yaahe. Marka waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. I hope inaa wax ka faa'iideen clipkan. Haddaa ka faa'iideen, insha Allah suulee dhac iigu soo siiya. Ducadana waa inoo iyo commentka hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana insha Allah qadkiina soo geli doona iyo meelaha inoo qaaska ah oo aan fadhiisano. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano idin leh, isdabiiba, isku rooroonaada, Ilaahayna hanoo roonaado. Kheyr badan Allah idin siiyo. Weligaa xasuuso mahmaahdii ahayd, nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haddaad nafaqa qaadato, insha Allah xayi badan waa dareemaysaa iyo tabar. Amuurtaadana Allaha kuugu hagaajiyo, dhammaanteen Allaha noogu hagaajiyo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Kolley waxaan u malaynaa kaamiradoo furan iyo cuntadii oo toosa iguma taqaaniin, laakiin haddaa si boodaan barnaamijkan insha Allah waa noo soo wadaa, waana noo soo badin doonaa barnaamijyo sidaan oo kale ah. Hayehe, waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tahay, noo soo dhawow, subscribe, nala fadhiiso insha Allah. Asalaamu calaykum.